Anuu ka ahdaa iyo ururada waxaad sheegaysa anuu de ma garanayo. Xisbiyada mucaaridkiina cid bay soo saari doonaan, weli cid ay soo saareenna ma jirto. Xisbiyada mucaaridkaa iyo xukuumad baa meesha ku tartamaya.
Afhayeenka xisbiga mucaaradka Wadani, Maxamed Faarax Cabdi, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu shacbiga Somaliland iyo sidoo kale taageerayaasha xisbiga mucaaradka Wadani uu ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan kaadh qaadashada, maadaama ay tahay maalintii ugu dambeysay kaadh qaadashada.
Waxaan maanta halkan baaq dheer uga diraynaa guud ahaan saddexda gobol ee ay ka socoto kaadh qaadashada, komishinka doorashooyinku ay runtii gacanta ku hayaan. Waa maalintii 10aad, waa maalintii u dambeysay. Gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodi Jeex iyo intii ka hadhay gobolka Sool ayay ka socotaa kaadh qaybintaasi. Waxaan ugu baaqaynaa guud ahaan inay kaadhka qaataan muwaadiniinta saddexda gobol ku nool, waayo waa xaq dastuuri oo uu qofku leeyahay, waxaana ka mid yahay xuquuqaha dastuuriga ee uu qofku leeyahay inuu isdiiwaan geliyo, kadibna la doorto, waxna uu dooro karo. Somaliland waxay u guurtay hanaanka dimuqraadiyadda ee one man one vote, waana ta lagu kala baxo doorashooyinka, waana ta jaangoysa mustaqbalkeenna iyo hiigsigaan hiigsanayno ciddiina hoggaamin lahayd. Waa ta aynu ku keeni karno kayna ragaadiye ama dowladdayna ragaadisay ee aynu u baahana inaynu iska saarnana aynu ku saari karnaa waa kaarkaa weeye. Muwaadin, waxaad xasuusnaataa inaanaad waxba taraynin, waxna aanay ku filnayn afka ood ka hadashaa, mudaharaadaad samaysaa, cid aad cambaarayso, cid aad ka soo horjeesatid, cid aad taageertaaba, midnaba inaanay macno samaynayn haddii aanad haysanin kaarhka jaangoynaya rabitaankaaga. Waxaan ugu baaqaynaa gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Waddani. War haddii aad taageersantahay xisbiga Waddani, haddii aad jeceshahay xisbiga Waddani inaad soo saarto, haddii aad taageersan tahay musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inaad ka dhigto madaxweyne, kagama dhigi kartid calanka Waddaniyood qaadato, kagama dhigi kartid afka oo aad ka taageerto, kagama dhigi kartid mudaharaadkood u raacdo, laakiin waxaad kaga dhigi kartaa inaad qaadato kaarka, si saxa kaarkaaga u qaadato, aada gurigaaga abaabusho, qoyskaaga aad abaabusho, dhalinyarta aad abaabusho, taageerayaasha xisbiga aad abaabusho, aad ka wada shaqeyso si guusha aad u baahan tahay inaad gaadhaa ay u sugnaato. Waxaan u soo jeedinayaa, maanta waa gebagabadii, kaadh badanna waa harsan yihi, iyo inaan hadhow calaacalin. Saacadaha inoo hadhay waxba tari mayso calan aad qaadato iyo miis hadhow aad ka calaacashaa iyo maalintii sidaa maan yeelo. Waxaa wax taraysaa oo hiil u ah guud ahaan qaranka, oo hiil u ah guud ahaan xisbiga Waddani, oo hiil u ah musharaxa xisbigu uu wato ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, inaad kaarkaaga qaadato. Muwaadin, haddaad kaarka qaadato, qarankaad wax tartay. Qaranka hadimaad kaga badbaadinaysaa kaarkaaga. Haddaad qaadan weydana, hadimaad ugu horseedaysaa. Ka maqnaansha aad ka maqan tahay waa xubin ka bannaan ama god ka bannaan qarankan oo aad uga hiiliso xukuumadda taagta daran ama xisbiga runtii ina ragaadiyey ee dalkana foolxumada iyo cambaarta runtii ku ah, Somalilandna sumcaddeedii dhulka dhigay, inaynu ka saarno. Waxaan idinku boorinayaa 6 ilaa 6 maanta inaan loo kala bixin. Waxaan codsan lahaa, hadday suurtagal tahay, komishinku dadka inaanu safafka ka xidhin ilaa inta ayna ka dhammaanayaan. Waxaan shacabkana ugu baaqayaa inay safafka soo buuxiyaan, inta saf taagan yahayna lama xidhayo goobaha. Horta taa kaadhka waxaan qabaa komishinku inay shaqo fiican qabteen. Meel ay shaqa ka socotana cillad lagama waayo, laakiin ma la saxay baa taalla. Komishinku waa komishan dhega fudud runtii. Marka loo soo bandhigana task force baa leena, markay gudbiyaan komishinku waa dhegeystaan. Waxaa isle cilladaha intoodii badnaydna waa la saxay. Gobolkana qurata dee gobolladii hore lasoo marayna way ahayd oo taasaaba ka adkay taa casharaadtii hore laga bartay oo shaqo fiican oo runtii komishinku lagu bogaadiyo ayay qabaan, dhaliil ma laha. Dee taa kale waaba ka hadlay maalin hore oo xisbiyada mucaaridkaa iyo xukuumad baa meesha ku tartamaya. Anuu ka ahdaa iyo ururada waxaad sheegaysa anuu de ma garanayo. Xisbiyada mucaaridkiina cid bay soo saari doonaan, weli cid ay soo saareenna ma jirto.
Marka ay soo saaraanna fagaaraanu keeni doonaa. De ma waa UCID alxamd, anu cid maha kumaan odhanin, laakiin annagu ciddan soo saarna baa ku uri fagaaraanu keeni doonaa. Mucaaradkuna way ka simeyn oo ka wada socdaan. Horena cid baan u wada saarnay meesha, iminkana cid baanu saarayna haddii la yidhaahdo. Taana waa iska arki doontaa, wax fogba maaha, waxba ha qariibsan.
Iid Maxamuud Xasan, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.